Asalaamu calaykum. Maanta waxaanu ka hadlaynaa calool istaaga. Dad badan baa weli fahansaneen in calool istaagu ay dhibaatada albaabka cuduradoo dhan ay tahay. Calool istaaga waxa weeyaan saxaradii ama waxyaabihii uu jirhkaagu, qashinkii uu jirhkaagu rabay inuu tuuro ayaa uu jirhkaaga diiday inuu tuuro. Yacni waxaad ila takhayushaad ila eegtaa heedhe, bulaacadda gurigaaga markay xumaato ama awdmato, maxaa dhacaya? Meesha way qurmaysaa, soo maaha? Haddaba calooshaada saasoo kale waayeen. Sidee u dhacaysaa, u qurmaysaa? Awalan waa inaad ogaatid heedhe, bakteriyada saxarada 60% waa bakteriya dhimatay, waa bakteriya dhimatay. Maxaa dhacaya bakteriyadaas markay dhimato oo jirkaagu baxi waayo, uu saari kari waayo? Number one, fahan hadalkan. Haddaad fahantid, dib dambe calool istaagga waa iska ilaalinaysaa, qof kastana waad fahansiinaysaa. Ayib, number one, calool istaagu, bakteriyadan dhimatay hadha waxay galaysaa to the blood stream. Blood stream waa maxay? Wadadii dhiiga, wadadii nafaqada ayay galaysaa. Jirku dabeetana wuu yaabayaa, wuxuu sameynayaa heedhe anti maxaa la dhahaa, oxidantkii iyo maxaa la dhahaa, anti difaaci jirku kicinaya. Ayib, difaaci jirka ayuu kicinayaa. Muxuu sameynayaa? Wuxuu doonayaa bakteriyadan inuu dilo, isdifaaco jirka. Ilaahay basaa u sameeyey. Wuu isdifaacaya, wuu dilaya, wuu dilaya, difaaci buu kicinaya, kicinaya, kicinaya. Leanna jirka waxaa ku batay inflammation iyo caabuq baa ku batay. Wuu dilaya, wuu dilaya, wuu dilaya. Anyhow, jirku marun buu daalaya, wuxuu odhanaya waxaan maba tegayo yaa. Fa dabeetana jirka isagaa isku soo jeedsanaya. Maxaa bilaabaya? Cudurka la yidhaaho autoimmune disease. Autoimmune diseasena waa cuduro badan. Waxaa ka mid a MS, waxaa ka mid a autism, waxaa ka mid a Parkinson, waxaa ka mid a cuduradan, magaratay, rheumatismka la yidhaaho yaa jirkoo dhan taabta ama lafahoo dhan taabta. Yacni cudurka jirkoo dhan buu tataabanaya, subxaan Allah. Autoimmune diseasena idinku akhriya waxay tahay. Taas waa number one, calool istaaga keena. Ayib, so dadka ku dhacday, dadka heestaba aslan autoimmune disease iyo cudurada heestaba, joojiya inaa calool istaag kugu dhaco. Yacni wax kasta samee, calool istaaga iska ilaali. Kaas waa mid. Wax kalan kugu darayaa, calool istaaga wuxuu keenaa xataa heedha blood sugarka, sonkorta dhiigga ayuu kiciyaa. Ayib, stresska jirka wuu kiciyaa. Okay, dhiigkarna wuu kiciyaa calool istaag, subxaan Allah. Hayadhe, waxaan ku odhanay caabuqa jirka ayuu kiciyaa, inflammationka jirka ayuu kiciyaa. Marka waad xanuunsatay, jirkii dabeetana isagaa isku soo jeedsanaya, wuu isdilayaa. Waxaanu odhanay hadha inuu maxaa la dhahaa jirkuna cuduro uu ku keenayo. Maxaa dhacaya kale calool istaag uu keenaa? Allah subxana watacala wuxuu u talagalay beerka markay caloosha bani aadamku cunto cuno inuu maado soo tuuro. Maadadan uu soo tuurtay, because calooshii way awdmatay, waxay ku noqonaysaa beerka. Beerka markay ku noqoto, dee jirku wuxuu doonayaa suntan inuu kaxeeyo, laakiin beerka wuxuu ku leeyahay: "Iga joojiya, iga qalle, anugu waxba ma kaxayn kare, waxba ma samayn karee." Yaa beerkii wuxuu u dirayaa information maskaxda, wuxuu ka odhanayaa thyroidka xaraaradiisa iyo iga yaree. Thyroidku waa oven. Oven waa maxay? Waa ovenka cuntadaad ku shidid. Fa ovenka dabkiisa iga yaree buu ku odhanayaa, anigu waxba ma gubi karee. Markuu dabeetana beerku maskaxda ku idhaaho, qanjirhka thyroidka uu ku idhaaho heedha iga yaree xaraaradda, iga qallee, anu waxba ma gubi kare, waxbana ma safeyn karee, yaa maxaa dhacaya? Timaha kaa daadanaya, xasaasiyad baa ku imanaysa, miisaankaaga wuu burnaanaya ama wuu dhubnaanaya, dhidid ama qabow, yaa warwar ama daal iyo caajis. Ku talagal xanuun kasta, ku talagal. Ayib, aan bani aadamku markuu xanuunsado happy ma aha. Yacni kolley markaad xanuunsatid oo aad garanayna waxay keentay sheekadani, happy ma tihid. Fa jirkaaga ku talagal dhinac kasta inuu haadha kula dagaalamo. Aadna dhakhtarka waa tegaysaa, 100 daweyn baa qaadanaysaa, sanado ayaad xanuunsanaysaa, sanado ayaad yaaban tahay, ad fahmi kari la'dahay waa maxaa igu dhacay. Calool istaagana waayeen. Fa calool istaagu waa musiibo, ma garatay? So calool istaaga maxaa keena? Maryanay gartay inay cudur albaabkiisa uu yahay. Maxaa keena? Difaaca jirkana hoos buu geeyaa, xataa qumaanka ku xanuunaya, wax kasta, dhanjaf, cudur kasta. Hadday calooshaadu taagan tahay, way ku dhamaatay. Laakiin maxaa keena sababa? Saddex shay warqadana ku qorta. Caanaha lo'da, caanaha lo'da jooji. Burka cad, burka cadna waa maxay?
Burka cad waxa weeyaan burkaad ku cuntid sabaayadaada iyo laxooxdaada iyo pizzadaada aad ku cuntid, ood ka dabageysa dabeetana Coca Cola ama Fanta ama maxaa la dhahaa avocado drink iyo avocado iyo caano lo iyo dabeetana aad sonkor ku qooshtid. Waxaasi waxay keentaa calool istaag. Dayib, cudurkaagii adigaa gacanta ku haya, caafimaadkaagana adaa gacanta ku haya biidni Illah. So caanaha lo'da, sonkorta, burka cad iyo burka madowba wuxuu doona ha ahaado, iyo saliidaha cadcad, waxaasoo dhan haddaad noloshaada ka saartid oo dib dambe u isticmaalin, biidni Illah waad caafimaadaysaa. Maxaan ku daweyn karaa calool istaaga, Maryanay? Gartay, gartay, caanihii iyo sonkortii waaban joojiyebe, Ilaahay khayr ha ku siiya. Walaalo Maryanay, bal maxaan isku daweeya? Calool istaag baa idhibee. Awalan waa inaad cuntid heedha cuntooyinka saliidda qumbaha subaxdii, saliid saytuunka olive oil habeenkii malqaacad. Waa inaad cuntid maxaa dhahaa enzymeska. Waxaa jirta waxyaabo caloosha socodsiisa. Waxaa ka mid ah ananas, waxaa ka mid ah kiwi, waxaa ka mid ah papaya ayaa ka mid ah hayadhe. Waxaa ka midana hedhe caanaha ariga. Caanaha ariga caloosha way socodsiisaa. Kefirka ariga caanaha caloosha way socodsiisaa, bacteriana way dishaana, bacteriadana way ilaalisaa, bacteriada way hagaajisaa, waa probiotic. Ayib, waxaana kale kuu fiican hedhe malabka, biyo kulul, biyo diiran, xabxabka. Waxa calooshaada socodsiinayo dhan aad garanaysid isticmaal, walaalo. So waxaad garatay maaha, isticmaal. Iyaakum وcalool istaag. Calool istaagu waxa weeyaan dhimasho. Xataa arrinta saan uga hadlaya bal eeg, waan kaa baqadsiinaya cashan aad fahantid in calool istaagu cudur yahay. Caruurtaada iyo adiga naftaada ka ilaali calool istaag. Asalaamu calaykum, iso ducee, like, follow and share kana ha iloobina. Asalaamu calaykum.